Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 1da bisha January ee sanadka 2025-ka. Sanad wanaagsan, Happy New Year ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan ood igala socotaan, iga daawanaysaan. Sanadka cusub si wanaagsan ma uusan ugu bilaaban Maraykanka. Magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana, aroortii saaka aroortii ayaa dad u dabaaldegayay sanadka cusub nin gaari uu la dhex jiiray. Kadibna waxaa la leeyahay 10 ilaa iyo 15 qof inta u dhexaysa ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Ninkaasi oo hadda FBI-du ay magaciisa shaaciyeen, magac Islaamna wata, islamarkaana waxa uu kasoo jeedaa gobolka Texas. Maxaynu ka ognahay ninkaasi dilkaasi dadkaasi sanadka cusub u dabaaldegaya ku fuliyey amaba u geystay? Biden iyo Trump waa ay cambaareeyeen. Trump isagoon hubsan ayuu dadka soo galootiga ah arrintan uu ku eedeeyey. Waan idinla wadaagi doonaa. Iyo FBI-da oo sidoo kale nin guryaha bamka lagu sameeyo 150 xaba ah ku haysta gurigiisa oo lasoo qabtay. Ninkaasi sidee lagu ogaaday? Arrimahaasina waan idinla socodsiin doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana ayaa saaka aroortii dad u dabaaldegaya sanadka cusub nin gaari uu lasoo dhex galay. Waxaa laleeyahay tiro u dhexaysa 10 ilaa iyo 15 qof ayaa dhimatay, 30 dad ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Ninkan magaciisa waxaa lagu sheegay Shamsudiin Jabbaar, waa 42 jir oo Maraykan ah, dhalashadiisu waa Maraykan. Ilaa hadda baaritaanka sida lagu ogaaday, saaka aroortii 3dii iyo 15 daqiiqo ayuu dad fara badan gaari pickup truck oo Ford ah oo cad uu lasoo dhex galay. Dadkii ayuu jirsiiyey. Markii dambe oo ka soo baxay gaarigana waxuu bilaabay in booliska uu rasaas ku rido. Boolisku arrintaasi waa ay ka jawaabeen. Waxaa laleeyahay gaariga xawaaraha uu ku waday 60 ilaa iyo 70% ayuu ahaa, meeshana dad fara badan ayaa dhoobnaa, sidaasi ayuu dadka gaarigaasi ugu laayay. FBI-da, ATF-ta iyo weliba wasaaradda amniga gudaha ayaa hadda baaritaan bilaabay iyo sare hay-adaha kale ee booliska ee gobolkaasi New Orleans. FBI-du shir jaraa'id ay qabteen ayay waxay ku faahfaahiyeen ilaa iyo hadda waxyaabaha ay ninkan ay ka og yihiin. FBI-du waxay sheegtay in weerarkan ay u baarayaan inuu yahay weerar argagixiso oo kale. Waxa ay ninka ku sheegeen magaciisa in la yidhaahdo Shamsudiin Jabbaar oo 42 jir ah, kuna dhashay gobolka Texas. Ninkan waxa uu watay gaari cad oo pickup truck oo Ford ah. Gaarigan waxaa laleeyahay waxa uu kusoo kireystay appka la yidhaahdo Turo. Appkan waa app qofka u sahlaya in qofka iska leh gaariga intuu u tago oo gurigiisa kasoo qaato, markii howlihiisa uu kusoo fulsadana uu u celiyo. Turo ayaa la yidhahdaa, inta badan dadku ma yaqaanaan. Sidoo kale gaarigan ninkan sida muuqata Texas ayuu gaarigan kasoo kireystay. Texas iyo New Orleans waxay isku jiraan 725 mayl ayay isku jiraan. 11 saac iyo 20 daqiiqo ayaa loo kala socdaa, ku dhowaad 12 saacadood. Marka intaasi ayuu usoo socday dadkan in uu laayo. FBI waxay sheegeen gaariga uu watay ninkan in laga helay calanka ISIS, sidoo kalena qaybta dambe ee gaariga laga helay waxyaabo kale oo bam ah. Xitaa waxaa la sheegayaa laba meelood oo kale bam la dhigay in la helay. Marka inuu isagu dhigay oo xiriir ay leeyahay in kale xitaa baaritaan ayaa ku socda. Marka ma waxuu doonayay inuu qarxiyo waxyaabahaasi? Laakiin markii dambe boolisku waa ay toogteen markii risaas uu kusoo riday, booliskuna ay ka jawaabeen. Dadka dhaawacmay laba boolis ayaa ku jirta oo xitaa loo qaaday isbitaalka si loogu daweeyo. Marka ninkan waxaa la leeyahay hadda calankaas ISIS iyo waxyaabahaasi qarxa ayuu watay gaarigiisa. Sidoo kale waxaa laga helay laba ID ayaa laga helay oo hadda la hayo oo baaritaan lagu sameynayo. Waxaana sidoo kale hadda ay boolisku xiriir la sameynayaan ninkii gaarigan iska lahaa. Waxaa loo malaynaya laleeyahay inuusan keligii, ay FBI du sheegtay ay rumaysan yihiin keligii arrintan inuusan ku lug lahayn oo cid kale oo kula jirta haddii ay jirto baaritaan lagu sameynayo. Shacabka ayaa FBI du waxay ka dalbadeen inay ku caawiyaan wax kasta, qof kasta oo ninkan garanaya ama 72dii saacadood, 3dii maalmood oo lasoo dhaafay haddii ay jirto qof xiriir uu la sameeyey, inay booliska iyo weliba FBI da ay la soo xiriiraan, haddii sawiro laga hayo, haddii muuqaala laga hayo, wax kasta oo baaritaankan nagu caawin karo shacabku waa inay gacan naga siiyaan ayay FBI du leedahay. Marka ninkan ilaa hadda inta laga ogyahay waa intaasi. Waxaa sidoo kale laleeyahay sanadkii 2022-ka wuxuu ka shaqaynayay shirkad dhinaca xisaabaadka oo aan Aad caan u ah oo la yidhahdo Dolito. Waxaa laleeyahay 120,000 ayuu sanadkii qaadanayay, laakiin waxaa la sheegay in sidoo kalena furiinkiisii labaad uu ku guda jiro, uu sheegay inuu khatar ugu jiro gurigiisa oo lacag 27,000 ah lagu leeyahay inuu iska bixi waayo oo gurigiisa in lagala wareegay ay tahay. Marka arrimo dhaqaale ayuu wajahaya iyo furiin iyo waxyaabo noocaasa. Laakiin ninkan ma wadanka dibadiisa u safray, ma wax ISIS oo urur argagixiso xiriir la leeyahay? Waxyaabahaasi oo idil FBI waxay sheegeen in hadda ay baaritaan ay ku wadaan. Gudoomiyaha gobolka Louisiana Jeff Landry xaalad deg deg ah ayuu kusoo rogay gobolka si uu u helo caawinaada dowladda federaalka iyo weliba tan gobolka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa cambaareysay. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yiri qalbigeenu waxa uu la jiraa dadka dhibaatadu ay arrintan ay ka soo gaartay. Waxa uu yiri wax marmarsiyo ah ma jiraan oo la xiriira in qalalaaso noocan oo kale ah in la sameeyo, mana u dul qaadanayno, ayuu yiri, weerar lagu qaado meel kasta oo kamid ah wadankeena ama community kasta oo kamid ah wadankeena. Ninkii Trump aha isagana isagoon hubsan ayuu soo galootiga arrintan uu ku eedeeyey. Ninkii Trump aha waxa uu yiri dadka soo galootiga amaba dambiilayaasha wadankeena imaanaya waxa ay ka xun yihiin, ayuu yiri, kuwa wadankeena ku sugan. Isagoo dembiyada wadanka ka jirana waxa uu yiri in hadda meeshii ugu xumeed oo weligeed aan la arkin ay marayaan. Sidoo kale Trump isaguna waxa uu yiri waxa uu qalbigeenu la jiraa dadka aan waxba galabsan iyo weliba dadkoodii jeclaa ee dhibaatadu arrintan ay kasoo gaartay, isagoo sidoo kalena ammaanay labadii sargaal ee dhaawacantay ee booliska ahayd oo iyagu ninkan xabadeeyey isaguna uu dhaawacay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey Trump in maamulkiisa uu si buuxda u taageeri doono magaalada New Orleans xilliga ay baaritaanka arrintan ay ku wadaan, iyo weliba isagoo sidoo kalena sheegay ay kasoo kabsanayaan falkan uu qofkan wuxuushnimada ah ee shaydaanka uu sameeyey. Waa sida Trump uu hadalkiisa uu u dhigay. Marka arrinta ilaa hadda baaritaan ayay ku jirtaa, laakiin ninkan magaciisa iyo meesha uu ka yimid, inuu ISIS sidoo kale calankeeda watay, inuu waxyaaba qarxa watay, waxyaabahaasi oo idil ayaa hadda la shaaciyey, laakiin weli baaritaan kuwa uu socdaa. Ninkan ma wadanka dibadiisa u safray, ma ururo argagixiso la soo gulmay, ma wuxuu xiriir leh? Waxyaabahaasi oo idil waxyaaba baaritaan hadda ku jira. Dhinaca kale, hotel Trump uu ku leeyahay magaalada loo tamashlaha tago ee Las Vegas ee gobolka Nevada ayaa hotel uu ku leeyahay oo Trump Hotel la yidhaahdo, albaabkiisa hortiisa waxaa ku qarxay gaari Cybertruck, noocan kambaniga Tesla uu sameeyo oo xabaddu aysan karin oo Cybertruck loo yaqaano. Kambanigaas waxaa iska leh Elon Musk oo Trump ay si aadaha isugu dhowaayeen ilaa iyo xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, ilaa iyo markii la doorto, oo xitaa la leeyahay qasrigiisa Mar-a-Lago ayuu qeyb ka degay, walow hadda la dhahaya Trump qaatil billa ayuu ka taagan yahay oo ya kaarar ayuu taagan yahay, wararka soo baxaya ay sheegayaan. Laakiin gaarigan Cybertrucka waxaa la yidhi waxa uu hortaagnaa albaabka laga galo hoteelka, albaabka wareego oo revolving doorka la yidhaahdo, oo qofku markuu galo sidaas ula wareeganayo. Gaarigan halkaasi ayuu taagnaa, kadibna isla markiiba waxaa la arkay isagoo qarxay. Darawalkii ayaa ku dhintay, toddoba qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka hadda booliska magaalada Las Vegas waxay leeyihiin waxaan u baareynaa qaraxan sidii weerar argagixiso oo kale. Trump waa madaxweynaha hadda xilka la wareegaya 19 maalmood kadib, iyadoo sidoo kalena aan la ogeyn arrintan sababta uu qofkan kala dan lahaa gaarigan inuu albaabka soo dhigo, islamarkaana isaga uu ku jiro uu gaarigaasi qarxo. Ma wax qaraxahoo lasoo diyaariyaa ku jiray, ma gaariga iska qarxay oo cillad dhinaca farsamo miya? Ilaa iyo hadda lama yaqaano. Waa kan gaariga oo taagan marka hore aad arkaysaan, isagoo haddana qarxaya oo holcaya, waa kan sawirkiisa aad arkaysaan. Marka gaarigan Cybertruck ayaa la yidhahdaa. Sanadihii u dambeeyey ayaa kambaniga Tesla oo Elon Musk uu leeyahay soo saaray. $80,000 ayuu joogaa gaarigan marka qofku uu iibsanayo. Marka ilaa hadda booliska magaalada Las Vegas waxay leeyihiin qaraxan sidii weerar argagixiso oo kale ayaan u baareynaa. Dhinaca kale, waxaa shalay gelinkii dambe soo baxday in FBI-du ay gacanta ay kusoo dhigeen mid ka mid a waxyaabihii qarxa ee ugu badnaa taariikhda, oo waxyaabaha qarxa ee guryaha lagu sameeyo intii taariikhda FBI-da ay jirtay 100 sano ka badan. Waxay yidhahdeen ma aanan arkin waxyaabo qarxa oo noocana oo intan la eg. Waxaa waxyaabahan qarxa lagu soo qabtay nin magaciisa la yidhaahdo Brad Spafford oo 36 jir ah. 17-dii bishii dhammaatay ee December ee sanadkii hore ayaa gacanta lagu soo dhigay, laakiin FBI-du waxay sheegeen in ilaa iyo bishii January ee sanadkii 2023-ka ay baaritaan ninkan ku wadeen, oo 2 sano baaritaan lagu waday, kadib markii qof dariskiisa uu soo sheegay ninkan inuu gurigiisa ku haysto waxyaabo qarxa iyo hub. Waxauna qofka dariskaa sheegay in isagu uu afkiisa uga sheegay. Ninkan markii gurigiisa baaritaan lagu sameeyey waxaa lagu arkay waxyaabo aad la yaab u leh. Ninkan in ka badan 150 bam oo kuwa guryaha lagu sameeya ah ayuu haystay. Qaarkood xitaa waxaa khatar ayay ahaayeen in ay qarxaan. Sidoo kalena kuwo waxaa la arkay suunkii lagu xiray, suunka la isku qarxiyo oo diyaarsan oo in la qarxiyo u diyaarsan oo suunkii ku xiran, sida sawiradan aad arkaysaan. FBI waxay sheegeen ninkan inuu khatar ku yahay bulshada, in xabsiga lagu sii hayo. Markii hore waxaa la arkay hub sharci darraa isagoo gurigiisa ku haysto oo aan diiwaan gashanayn. Markii lasoo xiray kadib, baaritaan gurigiisa lagu sameeyena, waxaa lagu arkay waxyaabahan qarxo oo aadka u fara badan. Ninkan waxaa laleeyahay gacantiisa midig saddex farood ayaa ka maqan, oo intii waxyaabahan qarxo uu sameynayay ay ku qarxeen, islamarkaana farihiisu ay sidaasi uga go'een. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in faranjeerka guriga u yiilay ama fridge-ka guriga u yiilay ay ku jireen dhalooyin waxyaabaha qarxa laga sameeya oo laleeyahay khatar ayay ahayn. Cuntada oy qoyskiisa ay cunayeen ayaana ay ag yaaleen. Waxaa laleeyahay xitaa haddii korontadu ay tagto oo qabowgu temperature-ku isbedelo, waa ay qarxi kareen waxyaabahaasi oo gurigiisa laga soo helay. Beer ku taala Virginia oo ilaa iyo 20 ekara ayaa isaga iyo qoyskiisa ay ku sugnaayeen oo waxyaabahan qarxo uu ku sameynayay. Waxaana sidoo kale la sheegay in laga soo helay book ay ku qornaayeen waxyaabo la mid yahay "No life is matter" ama wax nolola oo micno sameynaysa ma jirta, iyadoo sidoo kalena in waxyaabahan qarxa laga soo helay garage-kiisa iyo weliba qolkiisa jiifka. Isagoo sidoo kalena ninkan arrimaha siyaasadda waxa uu aaminsanaa in dilalkii dhinaca siyaasadda dib loo soo celiyo, oo xitaa waxaa laleeyahay marka uu shiish baranayo sawirka madaxweyne Joe Biden ayuu ku shiish baran jiray. Sidaas darteed ayaa hadda FBI du ay gacanta ay kusoo dhigeen, ninkana xabsi lagu hayaa. Marka waxay leeyihiin sababta waxyaabahan qarxa uu u sameynayay ilaa hadda lama ogo, oo ilaa iyo 150 xabo ka badana. Sidoo kalena notebook ama waxyaabo qoraala ayaa lasoo helay oo sida qaraxyada loo sameeyo ay ku qoran yihiin oo isagu uu ku qortay. Marka ninkan wuxuu ahaa nin yaqaano sida waxyaabaha qarxa loo sameeyo. Boolisku ama FBI duna hadda gacanta ayay kusoo dhigeen oo waa ay hayaan. 2 sano ayay daba socdeen. December 17-keeda bishii dhammaatay sanadkii hore ayaana lasoo qabtay. Waan arki doonaa sidoo kalena arrimaha baaritaankiisa iyo ninkan gaariga dadka jiirsiiyey magaalada New Orleans waxyaabaha kasoo baxana waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Markale sanad wanaagsan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.